Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo aragti dambe oo xiise leh. Waxawaaye kaamiradii iyo hadalkii iyo inaa idinsoo hor fariista, xataa sida waxaan u hadlaa qof yacni haddale YouTube-ka ku cusub camal. Marka hore iisoo dhadhawaada, see tihiin? Ma fiican tihiin? Aragiinu waa ii abshir, anigana waxaa rajeynayaa aragaygu inuu abshir idiin noqdo. Marka hore alxamdulilaah, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan ee u sugnaatay, ii suurtageliyey muddo marka loo fiiriyo aniga aragtidayda iyo sida ay iga barateen, yacni aada iila fog, idinka dhankiinana aan aaminsanahay inay aada idinla badan tahay ayaan kala maqnayn. Soo marka hore Ilaahayaa u mahad celinaya subxaana watacaala oo mahad oo dhan ee u sugnaatay, ii suurtageliya mar kale iyo mar kale inaa wejigayga idinsoo horfariisiyo oo codkayga iyo muuqayga aa maqashiin. Aad waxaan kaloo ugu mahad celinayaa dhammaan bulsho weynta igu xiran ee aad iyo aadka ii soo raadiyey, ee garbahayga ah, ee walaalahay ah, ee xataa aan awoodi waayey fariimahooda inaan mid mid uga jawaabo. Intii aan awoodana waa aan ka jawaabay. Dadka intooda badan waxay soo weydiinayeen su-aal runtii cajiib ila noqotay: "Walaalay macaantu, siyaado miyaa yeelatay? Xanuunkan kugu soo noqnoqday maxaa waaye? Hadda koor waa nooga gambi jirtay, laakiin tan waxa waaye kheyra caadi, bal ma waxbaa kugu soo kordhay?" Taasaa aada la iisoo weydiiyey oo waxawaaye Cimraan maa laga yaraanoyaa? Su-aalihii ugu badnaa ee la isoo weydiiyey aheyd. Marka waa idinkaga jawaabi doonaa. Ii warama, idinkama ii xiisteen sida aniga aan idinku xiisay? Waana aaminsanahay anigoo su-aashaas idin weydiinaya haddana inaa ii xiisteen, liano qalbiyadiina sida aan u kasbaday runtii markii aan arkay qoraaladiina, ilaa dadka qaar xataa video markii aan share gareeyo oo communitygayga aan soo saaro ay ii soo galaayeen ee i dhahayeen: "Walaale, maxaa kugu dhacay? Ayaane ma nabad qabtaa?" Xataa gabdho kale ay fariimahooda iga soo gaarsiiyeen, yacni hooyooyin ama habaryarayaal ama eedayaal dhahaayo: "War gabadhii aawa aanoo shidi jirteen?" Waa aaminsanahay aabbaa idaawado, hooyaa idaawato, habaryaraa idaawato, eedaa idaawato, abtiyaa idaawado, taraaglaa idaawado, digsiyada iyo waxaan ku dhahay jikooyinka iyo meelo badan ayaan ka shidnaa jiray. Laakiin waxaa ogaatiin nimcada marka qofka uu haysto sidiisaba ma oga, marka uu waayo ayuu ogaadaa. Dadka qaar waxay dhahayeen: "Wallaahi sidaan dhan inaan kuu dareemayna ma u malayneynin." Halka dadka qaarna markii aan communitygayga kusoo sheegay inaa xanuunsaday oo xanuun liajligiis ah u maqanahay oo xataa aanan awoodin inaa inta soo fadhiisto oo muuqaal aan duubo, ay dib iisoo raadinayeen, ay dhahayeen: "Masee noqotay xaaladaada?" Dabeecad ahaana horta idin rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Aniga dhaqan ahaan marka xanuun macquula uu igu dhaco taleefanka waa isticmaalaa, laakiin xanuunkayga markuu noqdo xanuun ziyaado ah oo iga tambato, taleefan oo dhan ma u dhowaado. Markay ugu yartahay calal aqali subaxii markaa soo kaco ilaa adigu duhurkii aa laga yaabaa inaan is iraahdo 7 saac, 8 saac, bal dad qof daruuri inuu kusoo raadiyaa laga yaabaa ama waalid iyo walaalo ka jawaab. Marka walaashay xataa oo aad aan iskula hadalno inta badan fariimo kula hadlaye, because aad iyo aada u xanuunsade. Midda koowaad oo dadku ay rabeen inay weydiiyaan oo ahayd xanuunkayga waxa igu dhacay oo aad ay u daneynayeen, yacni ilaa intaan ma maqnaa jirin, maxaa kugu dhacay? Horta alxamdulilaah, wax kasta oo qofka muslimka ku dhaco, shaydaanaa xanuunsanin, waa wada xanuunsanaynaa. Adduunkan ani waxa aan ugu jeclahay waxay tahay waa caafimaadka, sababtoo ah caafimaad darada keliya waxaad yacni caafimaadka nicmada uu leeyahay waxaad dareentaa marka aad caafimaad darro la kulantid. Saastay tahana alxamdulilah, 100% ma ihi dadka jirada badan. Ilaahay subxaana watacaala waa uga mahad celinayaa. Badanaa ma xanuunsado, way yartaha umaleyna intaa xanuunsada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana saastay tahay aad waxaan u jeclaa maanta haddii la i weydiiyo oo la idhaho: "Ayaani adduunka maxaa ugu jeceshahay?" Caafimaadkaan ugu jeclahay, sababtoo ah caafimaadka waa waxaan la heli karin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan: "Adduunka maxaa ugu jecesha?" Haddii la dhaho, yani waxyaabo kale inay ku jawaabaan, laakiin ani adduunka waxaan ugu jeclaa waxay tahay markii nafsadeyda su-aal la iga weydiiyo.
Number one waxaa ii ah oo wax yacni aan la meel dhiga aysan jirin waa caafimaadka. Marka alxamdulilah dheh haddii caafimaad qabtid oo subaxii caafimaad aa kusoo toostay. Waxaana ogaataa sida anaga aan jecelnahay iyo Ilaahay siduu noo qorsheynayo farqiyaa u dhexeeya. Muuqaalkaygii ugu dambeeyey ee YouTube channelkayga aan soo geliyey, weliba channelka weyn, runtii ayadoo uu muuqaalkaas ii diyaarsan yahay, waxaan awoodi waayey inaan titleka ama yani ciwaanka hore afbilowga inaan ku qoro, inaa thumbnailkiisiyo xataa diyaarsan inaan soo save gareeyo. Wallaahi waa awoodi waaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xanuunkan igu soo noqnoqdana ma aanan qabin YouTube-ka inta aanan furanin, weligay ma igu dhicin. Soo marka dadka qaar waxay dhaheen, "Walaal macaantu masiyaadaa jirta, bal nooga dhac." Horta sheekadu saas ma ahan. Alxamdulilaah, wax kale xanuun kale oo iska caadiyahaa jiray. Waxaa jirtay muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan idiin soo gelinayay in habeenkaas uu igu soo booday in maskaxda inay ibuuxdo aan dareemayo, in maxaa la dhahaa iishee guriga aan sii awoodi waayay inaan joogo, in aanan xamili karin hal kelmadba Allaha ka dhigee. Ilaa markii dambe aniga dadka waxaan ahay markii ay xaalado la kulmaan jecel inay banaanka u cararaan. Canugoo kale hadduu aada iiga xanuunsado, waxaan jeclaa inaan banaanka u cararo. Ilaahayba horta nuuma keeno dhibaatooyin saasa, laakiin haddii caafimaadkayga zaa'id uu u darnaado ama haddii canug uu aada iiga xanuunsanaado, dadka banaanka u cararaa ahay oo hawadaas caafimaad ka raadiyo. Marka waxaa dhacday muuqaalkii anigoo saas idinkugu fasaxay oo isku dhibay oo salaada maqrib dukaday, wallaahi guriga xataa waa baxa anigoo awoodin xataa inaan dhaho aan iska baxay. Ilaahay kheyr siiya xaajigayga, wuu fahmay in yani xaaladayda isan caadi ahayn. Waa aan baxay, hawadaan soo qaatay, dana banaanka aan kala lahaa aan soo fushaday. Waxaa moodaa banaanka inuu caafimaad iigu horeeyay. Maskaxda marka yacni way buuxsan tahay ayada dhan, waxaa i dhibaayo yacni banaanka markaan baxay baabuurta guuxooda iyo dadka iyo waxaa moodaa iyo leerta iyo in caafimaadka laygu afuufayo, laygu siinayo guriga. Laakiin markaa ku jiro waxaad moodaa in guriga dhan shanqaraayo, dadka dhan aan dhibsanayo, shanqar dhan iyo hadal dhan aanan rabin, aan xanaaqsana, aan cabursanahay. Adigu banaankii markaa aaday waa soo nafisay, alxamdulilah. Danooyin aan banaanka lahay aan soo qaatay, caafimaad zaa'id aan soo dareemay, waa soo noqday. Habeenkii aan seexa maagee hurdo Ilaaha imaqlaayee, inta habeenka qofka biniaadanka uu hurdo hal daqiiqana hurdo waa iga soo dhici weyse. Indhihiyaa isku hayaa, hurda maleh nag. Waxawaaye maskaxdaa sheekeysanayso. Problem family ma igu furnayn, problemno kale oo aan isdhihi karo ayagaa kugu qasbay ama ayagaa sabab u ahaa inaa xaaladaas gaartid ma aysan jirin. Laakiin waxaa laga yaabaa xanuunada noocaasa dadka qaar inay la kulmaan. Wax kalena maahan, waxa waaye in qofku guriga joogitaankiisa uu badsado. Subxaan Allah, waxaan xasuustaa markaa dhoocisha ahaa oo guriga hooyaday aabahay aan joogo ku noolaayo, la i xakumaayo, la ii diidayo inaan banaan u baxo. Aad waxaan u jeclaa jira mar walba inaan baxo. Hooyo aaba waxaa u arki jira laba cadow la kor dhabay la hoos dhabay inay ii yihiin oo nolosha xoriyadeeda ii diidan. Xilligaas waa xilli lagu tarbiyeynayo, waa xilli waaxid kastoo saqajaana lagaa ilaalinayo, waa xilli la rabo in mustaqbalkaaga la qurxiyo, adna ma dareemeysid. Markaasaa hadda waxaan dhahaa markii aan xoriyad leeyahay oo meeshaa raba aadi karo, waxaan dhahaa subxaan Allah, bal arag xilli waxaa jirta la i xakameynayay oo aan banaanka u carari jiray, iyo haddoo qof weyn marwo ah, ayada iska mas-uul ah, yacni nafsadeyda maanta aan la ilaalinaynin. Ma rabi banaankii inaan u baxo 24 hours. Haddii gurigayga ii hagaajisan yahay, waxaan rabaa inaan guriga ku jiro. Midda kale oo igu keeno madax xanuunkaasoo kale waxaa kamid ah shaqooyinka nolosheyda ama jadwaladeyda hadday iga qaldamaan, oo macnaha tusaale gurigoo kale hadduu aada isaga kay daadsan yahay, wallaahi anigoo is ammaanaynin aad waxaan u jeclaha gurigayga inuu mar walba ii taagnaado. Waxa aan haysto waxaa laga yaabaa yacni in dad badan ay maanta iga guriga qurxoon yihiin, laakiin inta aan haysto inay ii naashnaashan tahay, ii qurux badan tahay. Haddii hooshii guriga oo ani isugaysa oo qof kale aan sugaynin Ay maanta iga kala qabyo tahay, iga kala daadsan tahay, aniga dhan aad a culeys ii saaran yahay. Guriga xowligiisa ama awoodda guriga uu ku fadhiyo inuu ani isaaran yahay umaleysaa. Marka taasna waxay badana igu sababtaa, haddaanan iska ilaalin, in uu igu kaco madax xanuunkaas, sababtoo ah waa isla hadlaa, waa tawatura, waxaan qabo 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 saa isku leeyahay. Waxaa dhacayso in anigii markii madax xanuunka igu soo kaco. Alxamdulilah, Ilahay waxaa uga mahad celinaa inaa maanta haysto qof ifahmaayo. Marka xaaladeydaas aan gaaro, hool iila qabanaayo, i caawinaayo, iska seexa idhahaayo. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo xaajigayga. Looma asi uusan ahayn, waxawaaye xaaladeyda Ilaahay unbaa ogaa lahaa, sababtoo ah meeshaan abaayo kuuma joogto, aboowo kuuma joogo. Aboowo iluusan waxba kuu qaban karina, laakiin qof aa dhehaysid maanta kaala jikadan iga nadiifi, kaala guriga ii nadiifi, kaala ilmaha ii heey, qur baa la dhahaa. Inta umusha xataa odaygaagaa kaa bixinaya ma ogiye, qof inta kuu imaato 2 maalin iska daaya, hal maalin ama ku dhehayso waxaan kuu qabanaa oo waqtigeeda ku siinayso ma arkaysid. Xumaan maahan, xaasinimo maahan, waxa waaye qof walba tiisaa cuslayso. Adigu markayaan war idinku daalinine, dad badan oo waxaa laga yaabaa dhibaatooyinkaas la kulmo oo ah in xaalad nafsiyan oo qofku isku buuqo oo maskaxiyan isku buuqo, maskaxda dhan guuxdo, culeys uga furmo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u arkaan inay tahay qofku inuu waasho oo kale. Ma ahan. Aniga waxyaabaha ugu badan a isku daaweeyey waxaa kamid ah in hooshoo kale waa qaba karaa. Hadda xanuunka waxaa ii kordhiyey in hargab daran uu igu dhacay, codki iga xirmay, gurigii dhan anaga dhan marba xaajigayga qof uu isdheh uu dhahaye, haddayaa cunto noo kari karo, haddayaa kici karo, haddayaa canuga musqasha gey karo, haddayaa isaan noo yeeli karo. Yacni xaalad kale aan galnay, alxamdulilah. Hargabka marka hadduusan ii raacsanaa lahayn, dawadeyda waa aqaanaa. Waxaa isku daaweeyaa inaa saliga Nabi Maxamed aada ugu celcelsho, sal Allahu caleyhi wasalam, oo maanta dhan ku celcelsho. Markaasna waxaan dareemaa nafis, waxaan dareemaa farxad, waxaan dareemaa, sababtoo markaa xaaladan qofku galo farxadda dhan aa ka tegayso. Haddii aa la kulantoo kale, qaybta commentiga iigu soo qor adigoo qof kula dagaalin in farxaddu kaa tagto, isciishid, qof aadan rabin inaa la hadashid, taleefanka xataa wax inaad daawatid aadan rabin. Markaas keliya waxaad samayn kartaa oo farxadaada ay kusoo noqon kartaa inaad baxdid, banaanka aadid, hawada qaadatid. Weliba banaanka waxaa fiican maali cadeey, hadday kuu suurtagelayso inaa maali cadeey aadid Soomaaliya. Laakiin qofka markuu joogo, ani waxay ila tahay qof Soomaaliya joogo inaysan ku dhicinba, sababtoo ani Soomaaliya intaa joogay oo nolosheyda inta ugu badneed aa kusoo qaatay ma aanan arkin. Laakiin halkaa markaa imaaday, xataa ilaa wiilkayga Cimraan aan ka dhalay, halkaan 7 sanaa joogaa, ilaa wiilkayga Cimraan aan ka dhalay, xataa siiba Cimraan markuu caloosha iigu jiray, adeega banaanka aa ka doonanaya xataa waa necbaa jira. Guriga inaa ku jiraa jeclaa jira. Gurigaygaa iska clean garaysanaa, unsigaygaa iska shidanaa, jaw deganaa iska galaa. Walilaahu guriga dhan maa laga kala maqnaadaa ku dhaha, ilmaha dhan yaysan joogin, aniga keligay aa iska joogo, I'm happy ku ah, maba rababa banaan. Hadda laakiin waxaa dareemaa xaaladahaas waxyaaba badanaa igu sababa inay tahay inaa u badanahay guriga, oo yacni haddaanan bixin oo banaanka aadin oo soo hawo qaadanin oo soo nafisin, oo aniga yacni meelaha iyo banaanada iyo meelahaas mush muhiim inaa meel dheer aadid, laakiin hawadaas aad yacni oxygenkaas aad adna kaagii ku bixinaysid banaanka, adna kii hawada macaaneed qaadanaysid, aa wax loo dhiga lahayn. Marka haddii ay dhacdo in saasoo kale ay kugu dhacdo, waxaa isku daweysaa inaad saliga Nabi Maxamed ku celcelisid, in maxaa la dhahaa ii sheeg, banaankaoo kale aa aadid, inaa qubays ka badsatid oo markasto culeyska si uu kaaga dawo aa shower qaadatid oo qubaysatid. Aniga markuu madaxa saas i noqdo, saliidda macsarada ama saliid saytuunkana aadaa madax isaga shubaa. Madaxayga waxaa laga yaabaa baati dhan inaa uga sabro saliidda, yacni saa maanta dhan ugu shubaayo, ugu shubaayo si madaxa iyo uu qaboobo. Mana ahan wax yacni xanuun baabi'iyo oo kale uu kaa joojinaya ma ahan. Madaxa qeyb kamida ku xanuunayso, maskaxda dhanaa ku buuxdo, adiga dhan waa iscuncune, qof inaa la hadashid ma rabtid. Waxaa dareemaya shanqarta iyo dadka kaa agdhow iyo inaad dhibsanaysid, in lagula hadla inaadan rabin. Markaas keliya waxaa ku farxad geli karoo meel nadiifa inaa arkaysid, Guriga isku wada toosan inaa arkaysa, laakiin waa qof naxariis badan, ku fahmayo haddii aa la nooshahay waaye. Haddii laakiin aadan haysan, weliba fahmayo in xaaladahan markay kusoo hayaan oo kale aa jeceshahay. Qofku wuxuu danaynayaa meel qurux badan, meel nadiifa. Anigoo kale, ani shakhsiyadeyda ama nafsadeyda ka hadli karaa, saasaan daneeyaa iyo jadwalkoo saxan, yacni waajibaadkii saaran aanan ka tegaynin. Marka walaalahayga quruxda badan, waxaasaa igu dhacay, waxaana ii siyaadiyey anigoo habeenkii dhan indha aanan isi saarin, aan subaxii salaada subax markaa dukaday oo aan isdhahay yacni hadda waa seexa kartaa. Alxamdulilah, waa seexday ilaa iyo duhurkiyaa seexday, hurdo fiicanaa helay. Laakiin waxaa soo kacay anigoo hargab xun uu igu dhacay. Haddana hargabkiyaa isii dhuldhigay, hargabkii madax xanuun oo wataa, anigoo maskixiyan xanuunsanaa, tiya isuukay tagtay. Laakiin ma aysan jirin su-aasha ah inta badan u maleyseen ayaa masiyaada kusoo kortay. Cimraanba waa barateen, Ilaahay wax kale hadduu isiiyana waa bara doontiin, oo maalinkuu adduunka imaado ama haddii ziyaado ay imaato mar un waa iska ogaa doontiin insha Allah. Laakiin hadda aniga iyo waxawaaye xaaladahaas caafimaad daraa ay haysatay, aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa inaan wehel idiin ahaa oo aa i jeceshihiin oo aa qalbiyadiina ku lamaananahay. Wallaahi yacni maanan awoodin inaan idiin jawaabo oo qof walba aan dhaho waa fiicanahay. Sababta aa communitygayga usoo saaraana waxay ahayd oo xaaladeyda caafimaad aa idinkugu soo sheegay inaan awood u lahayn inaan muuqaal duubo, in aniga laftirkayga aa jadwalkayga iyo noloshayda aa kamid tihiin, oo aad aan u jeclahay inaan muuqaalo duubo. Ani inaan hadlo oo muuqaal duubo oo sheekeeyo aadaa ugu raaxaystaa. Wax anigoo isdhibaaya aan sameeya ma ahan, aadaa u jeclahay. Weliba waxaan aad u jeclahay, dabcan intaa iga taqaaniin iga taqaaniin, wejigeyga iyo ixsaaskaygana waa aa baratiin, waa aad barateen macnaha oo waa i taqaaniin. Anigoo aada u faraxsan oo muuqaalka markaa idiin duubaayo idinkugu daraayo farxad, kaftan, dhoola cadeyn, inaa qisadiisa qurux badan usoo jeediyo aan jeclahay. Marka labadii beriyo ugu dambeysa waa fiicnaa, inkastoo aan isdhahay hadda maskixiyan waa caafimaad qabtaa, hargabkii waa kaa fiicnaade, laakiin haddaa muuqaala diyaarin islamarkiiba geshid, maskaxdii inay sii jaam garowdaa dhici karto. Nafsadaada fursad sii. Marka 3 beriya aada u xanuunsanaa, saddexdii beri kalena waa sii fiicnaanay, alxamdulilah. Haddana waa fiicanahay, Ilaahay subxaana watacaala mahad ku leh. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Ilaahayna waxaa uga mahad celinayaa qalbiyadiina quruxda badan ee qiimaha badan ee wax loo dhiga aanan lahayn, Rabbigii i jeclaysiiyey aan uga mahad celinayaa. Waan ogahay maanta iday yacni isku meel aynan joogin weligiin, qaarkiin intiina badan ayna dhaayo isaarin. Dadka i taageero hal iyo laba ayaa magaalada ku arkaa, siiba wadanka aa ku noolahay Egypt. Inta kalena shaashadaas aan ku walaalowno, shaashadaasay iga daawadaan. Haddana ilaa xad yacni waxaan dhahay saan dhan maa dadkuu jecel haysata. Waxay ila noqotay farxad. Waxaan dareemay malaayiin qof inaan ka maqanahay, waxaan dareemay dad wehelkoodii inaan ahaa. Marka alxamdulilah waa soo noqday. Waxaan kaloo insha Allah rabaa inaan idiin soo gudbiyo sheeko hadda kahor aa soo gudbiyey oo weji saddexaad yeelatay, oo gabadhii lala qabay. Sheekadaas qeybta commentiga bin ku qaba doonaa. Abaayadii xataa magaceeda waa iloobay, laakiin muuqaalkan noogu xigi doontaa. Gabadhii bahweynta aheyd ah waxay siisay minyaradii sun, weliba waxay siisay sunta dooliga, xayawaanaadka sunta loogu talagale. Gabadhaas xataa 3 beri ka horaa sheekadeeda qabte, weji saddexaad ay yeelatay. Hadda kahor ayadoo wejiga koowaad ay nala soo wadaagtay ay weji labaad yeelatay. Markaas sheekadii waa isku soo kamile, weji saddexaad ay yeelatay. Soo marka taasna waxay noqon doontaa muuqaalkeen ugu horeeyo ee aan idiin soo gudbi doono hadduu Ilaahay karaale noqdo. Ilaa gabadhii inay kursiga curyaamiinta ku fadhiisato ee sabab u noqotay oo nafta inay dhaafisay go-aan ku gaartay. Sidoo kalena waxaan idiin soo geli doonaa channelka yar ayadana qisadeenii musalsalka noo aheyd ee Rafiif iyo Cimraan iyo Diima oo aad aa u xiiseyneyseen. Sheeko ayadoo Soomaaliya waa sheekadan aan markaa idiin sheegayo oo gabar Soomaaliyeed oo hadda kahor qisadeeda aa idiin soo bandhigay ku dhacday. Waa Diima walaasheed, saasaa u bixinaynaa, Diimo walaasheed ay noqotay. Waxay sabab u noqotay gabadhii minyarada aheyd in labadeedii lugood ay beesho oo ay kursiga xuryaamiinta ku fadhiisato oo 24 saac in ka badan, adigu 48 saac iyo ka badan.
In ay adduuna jirin, adduuna joogin, aakhirana aysan jirin. Marka muuqaalkii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gebgabay. Qisadaasaa noogu xigi doonto. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa idiin jeclahay. Madaxa meel ka sareysa oo qof la saarta malahan, halkaasaa ii saarantihiin. Isku soo noqod wanaagsan. Haddii aad ii xiisteen, waa aaminsana inaa ii xiisteen. Qeybta commentiga loofa fara badan igu soo qora. Soo noqod wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.